Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka socda dagaal qaraar, kaasi oo u dhexeeya xogaga madaniga ee G36 iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan xogaga huwanta maalmihii ugu dambeeyey kusoo gurmaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Maalmihii lasoo dhaafay nawaaxiga magaalada Ceerigaabo waxaa howlgal qorshaysan ka waday xoogaga madaniga oo iskarabsanaya, islamarkaasna ku gaafureegaya deegaanada gobolka Sanaag. Ugu dambeyntiina waxay soo afjareen guud ahaanba deegaanadii kooxaha huwanta ay muuqaalada iskaga soo duubi jireen, kuwaasi oo guud ahaanba ay u tageen tuulo tuulo iyo sidoo kale deegaan degaan. Toddobadii cashe ugu dambeeyey ay muuqaala iskaga soo duubayeen xogaga madaniga ee SSB iyo sidoo kale kuwa G36 deegaanadaasi, islamarkaasna ay ka sifeynayeen huwanta. Ugu dambeyntii waxay soo galeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Xilligan maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inay ku dhuumaalaysanayaan qaybo ka tirsan maleeshiyada huwanta. Maleeshiyada huwanta ayaa isku dayday inay ku dagaalanto gudaha magaalada Ceerigaabo ugu dambeyntii, balse waxaad moodaa xilligan in lagaga gacan sarreeya dagaalka halkaasi ka dhacay. Saacadihii ugu dambeynay gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa laga maqlaya dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, islamarkaasna lagu dagaalamayo daan ka mida magaalada. Sida wararka rasmiga aanu ka helayna gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan ay noo xaqiijinayaan, wararkaanu helayna ayaa sheegaya in tiradii huwantahayd ee halkaasi ku jirtay qaybo ka mida xilligani gacanta lagu soo dhigay, halka kuwa kalena xilligani ay firxad yihiin, islamarkaasna lagu daba jiro. Tiro maxaabiisa ayaa lagu soo qabtay dagaalka. Sidoo kalena xilligan wararku waxay sheegayaan guud ahaanba in lagaga gacan sarreeyay maleeshiyadii halkaasi ku jirtay, islamarkaasna xilligan aad moodid in xoogaga madaniga ee G36 ay ku sisiqayaan daanta shishe ee magaalada. Dhanka kale, xilligan waxaa soo gelaya gudaha magaalada ciidamada booliska gaarka ee Somaliland ee RRU iyo ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligani ku jiray deegaanadaasi, islamarkaasna waardiyeynayay magaalada. Tan iyo hadda xukuumadda cusub ee Somaliland lagaga dhawaaqay, islamarkaasna ku guuleystay doorashooyinka Somaliland, kamay hadleen dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag xilligani kasoo cartamaya, balse waxaad moodaa dantu inay ku qasbi doonto xukuumadda cusub inay qaadato go-aanka dagaalku ay ka wareegeysan jirtay, islamarkaasna ku eedeyn jirtay xukuumaddii hore ee Somaliland ee hogaaminayay Master Biixi. Si kastay haataba, gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka socda dagaal qaraar u dhexeeya labada dhinac, waxaana laga maqlaya hugunka rasaasta iyo sidoo kale daryaka madaafiicda ay labada dhinac isdhaafsanayaan. Wararkuna xilligan waxay sheegayaan tiro maleeshiyada huwanta ka tirsan oo halkaasi ku jirtay xilligan inay ku dhaceen gacanta xogaga madaniga iyo G36 iyo sidoo kale kuwa SSB oo isgarabsanaya. Wixii xogaa ay kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwana xiga. Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan xaalad xasaasi ah, taasi oo u dhaxaysa qaybo ka mid a ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi la geeyey, sidoo kale booliiska gaarka ee RRU oo halkaasi ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena halkaasi waxaa ku sugan maleeshiya xilligan isu dhuumaalaysi ugu soo dhuumatay gudaha magaalada, taasi oo xilligan lagu hayo dabagalkii ugu badnaa, islamarkaasna la doonaya in xabsiga loo soo taxaabo. Ciidamada RRU-ga Somaliland ee booliiska gaarka ayaa xilligan gaafureegaya gudaha magaalada. Afarta dhinacna waxaa ka degan qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, halka ciidamada madaniga SSB na xilligan ay gaadheen gudaha magaalada Ceerigaabo, aanay gaafureegayaan duleedka magaalada Ceerigaabo xooga G36 iyo sidoo kale kuwa SSB oo xilligan isgarabsanaya. Magaalada Ceerigaabo guud ahaanba xilligan waxaa loogu quusgooyay maleeshiyada SSC Khaatumo ku sugnay duleedka magaaladaasi, deegaanka Fiqifuliye, qiyaas ahaantii dhaca 55 kilomitir markaa la eego dhanka magaalada Ceerigaabo, kaasiyo xilligan aad moodin inuu kulaalayo gudaha, inuu kulaalayo magaalada Ceerigaabo. Waxaa la arkayay deegaano cusub ay isku soo sawirayaan maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyada SSC Khaatumo, inkastoo jawaab adag ay ka bixiyeen xoogaga madaniga ee SSB iyo sidoo kale kuwa G36 oo guud ahaanba soo afjaray aaggii ay isku soo sawirayeen, islamarkaasna muuqaala kasoo duubay sheegayna inay yihiin arrimahani been abuur. Si kastay haataba, waxaad moodaa in deegaanada xilligan ay ku sugayeen xoogaga madaniga ee G36 iyo sidoo kale ciidamada madaniga ee SSB ay guud ahaanba soo afjarayaan deegaanadii ay isku soo sawirayeen maleeshiyada SSC Khaatumo. Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa baryahanba sheeganaysa inay duulaan ku qaadi doonto gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna ay soo afjari doonto qaybo ka tirsan magaaladaasi oo ay sheegeen inay deegaan ahaan leeyihiin. Balse guud ahaanba waxay suurtogeli weeyey markii xoogaga madaniga ee G36 iyo sidoo kale xoogaga madaniga ee SSB ay halkaasi ku qaadeen howlgal kala duwan oo qorshaysan, kaasi ay ku sifeynayeen islamarkaasna ku tafatirayeen deegaanada xilligan maleeshiyada u timaada sida dhuumaala. Gacanta xooga G36 iyo sidoo kale SSB ayaa xilligan ay ku jiraan deegaanada Goof, Jiidaliyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka deegaanka Fiqifuliye. Xilligana wararka rasmiga ayaan ka helayna gudaha deegaanka Fiqifuliye ayaa sheegaya In xoogagga madaniga ahi ay qarka u saaray inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani ku hareeraysan tan iyo haddana xukuumadda cusub kumay soo saareen wax war ah inay duulaan qaadi doonto, inay wadahadal geli doonto iyo sida ay ula dhaqmi doonto maleeshiyada SSC Khaatumo oo ay ka hadhsan waayeen ciidamada militariga, sidoo kale dadka deegaanka ee Somaliland. Wixii xooga ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.